Aan ku salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa taytalka ku aragtaan, buuggan Xeer Ciise oo malaa soo dhammaystiraya beentii iyo barobagandihii Hargeysa laga waday oo siin iyo saadba loo kala saari laayahay. Waxaynu ognahay oo aan ummadda Ilaahayba dee caddaynaysaa 400 oo jeer in loo tegay oo lala ballamay ugaaskaa iyo gandahiisa, halkana Samaroon laga kicinayay. Waaya ay yidhaahdeen soo fadhiisteen oo nin Samaroon oo warfaafintaa la soo furay, adigu dheh weli waa lagu qabanaya. Markii Boorame magaalada la yidhaahdo dadkii kacay ee la gadooday ee shacabkii la laayey ee iyaguna wax laayeen ee nimankii jamhaddii Koran Dhaqle uu ku soo darsaday sniper meel la fuuleen, ila walaan idinku sheegay waxaani oo ay kuwana dileen kuwana dileen, siday wurow sii noqoto sidii caadadu ahaydii ayaa la yidhi haddana lagu qaban maayo. Ciise iyo ugaaskiisina waa hadleen. Bal hadda dhegaysta, lama hadhin. Cira imika Jabuuti buu joogaa. Ina Cumar Geelle wuu diiday inuu arko, sababtuna tahay waa kii sirdoonka hore ugu diray ee loo muddeeyey ee la dhexdhexaadiyey. May hadhine, 20 nin oo salaadiin iyo wax isku jira ah ayay direen oo u direen ugaaska iyo gandihiisii oo uu ku jiro nin Absamo ah. Bal hadda ilmaade rayaaleega beenta kale oo la yidhaahdo Garaad Kulmiye oo Absamo ah. Bal daymay ka kaxaysteen, waa munaafaqad kale in reerkan Ilaahay rogayo, taasay idiin caddaynaysaa. Hadday Absamo kaxaysanayaan, may Absamo oo dhan kaxaystaan oo yidhahdaan waryaadhehe bal kaalay oo reerahan kale ila iyaga maahe, waxaan meesha isku hayaa waa Ciise iyo Samaroon, cid kaleo ishaysaa ma jiro. Meesha la isku hayaana waa Seylac, soo maaha? Ila iyagu degaanuma lehe, Absanama degaanuma leh. Inay dhex galaan oo walaaltinimo iyo ku dhex galaan mooyaane, inay marba nin soo kaxaystaan oo yidhahdaan maykaas waynaga soo jeedaa, waxbuu qarxinaya, kana inala shaqaynaya inoogu yeedha, waa munaafaqadda munaafaqadeedii. Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayde buur. Halkaa maxaad ku haysaa? Laakiinse ugaaskii iyo gandihii way is arkeen iyo 20kii nin, bal waxaa ka soo baxaynu eegi. Taasi waa qodob. Qodobka kale, nimankii Canfar iyo Oromo la dagaalamayay ee Ciise, meesha xera Dayax meesha la yidhaahdo laga soo galo Xariirad way fadhiyaan, Xariiradna way fadhiyaan, tuulo kasta way fadhiyaan, iyagoo ciidana oo ka soo baxay Faransiis oo Macawisley uu ka dhigay Colombiya. Run baan idiin sheegayaa saaka, ciyaalkaa yaryar ee bari laga soo qaaday ee uurada laga dhigay ee la shidaya xaabada ah, nin walowba halka kugu beegan iminka u carar. Waa diidi igolaan xabad ka soo noqonay, xabad wallaana iga soo noqonayn. Waa bar Ciise laayo, bar Samaroon layso, bar Jibriil Abokor laayo iyo bar Waraabe cunay noqonaya. Waa triir, waa afar raac ayaa cunaya, afar raac ayaa cunaya. Ogaada, dhaawac male halkeeba dad ugu dhow. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay wixii aynu wadnay eeg, xitay markaad mashruuc wadato inaad ummadda u sheegtaa tira war Imaaraadkaanu waxaa ka soo qaadno, sidaasaanu u soo qaadno, waxaa idinkaale shacabkaa leh iyo degaanka, waxaana dowladdaadi lama odhane. Inta halkan lasoo fadhiistay oo jeebabka lasoo buuxsadaa layidhi dadkana iyo masaakiintana isku laaye.
Waayo arrinkan Samaroon baa faraha looga qaadi lahaa iyo Ciisa la isaga tegi lahaa. Imikase waa arrin Isaaq ku ah cambaar, makanuu raacaa, makanuu raacaa. Anigu talaan bixiyey, waxaan idhi faraha kala baxa oo waxa allaale wixii Isaaqee ciidan dib uga soo saara oo degaankiina jooga. Waxay ku beexaanto markaa labadaa reer iyaga isaga taga. Hadday yidhahdaanna kala qabtana kala qabta, waayo mid allaale midaa raacdaan garan maysaan. Laan iyo waxaan ina waa soo afjaranta, way soo afjaranta. Anigu run baan idiin sheegaya, waa la isaga keen tegey. Aan dib isugu noqonno innagu. Waa yahay Ciro iyo maamulkiisani raggu qortaan idiin sheegaya, Soomaaliya inay rogma tahay baan idiin sheegaya. Waxaynu ognahay wasiirkiisa maaliyadda raggan isnaybarkaaba inuu wato isagu oo gurigiisa laga hogaaminayo oo wasiirka maaliyadda. Shalaan idiin sheegay oo doraad baan idiin sheegay oo maantaan idinku soo celinayaa, bal si wanaagsan iila dhegaysta. Waxaynu ogeyn jamhaddii Korandhaqle ku dhawaaqay markuu diyaaradda raacayay uu yidhi xabadda igu riday, waxaan ila filin la wada matelayay ahayde. Ninka la yaa Cabdilaahi Xasan Aadan, Cabdilaahi Xasan Aadan waa wasiirka maaliyadda, waa Gamca Dheere walaalkii, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya, ninkii madfuucu ku dhacay yaan Korandhaqle dhakada ka saari jiray, aan oran jiray dhibaad buu bixiyey si aan godob reeb ayuuna intiisa u siiyey si aan loo dabagelin. Ina Gamca Dheerena wuxuu qabaa Hodan Muuse Biixi. Ninka YouTube-ka u qaabilsan ee Xasan Cabdilaahi la yidhaahdo, Xasan Dheere, walaashiina waxaa qaba Cabdilaahi Xasan Aadan. Si wanaagsan ii dhegaysta. Soo ma artaan Cismaan ninka la yidhahdo ina Awrliqe, balade dhegaysta, iyo Ibraahim Siyaad ninka lagu yidhaahdo iyo Xasan Cali Weyd oo ku magac dheer Dahabshiil ha dhiganina, waa ragga abaabulaya. Markaa maamulkiisii markuu isagu fidmadan wado ee uu waxaa qortay ninkan Ciro la yidhahdaa, ma isagaa gacantiisa isku burburinaya mise cid ba u timi? Ila Korandhaqla yidhi raggaana yahaa yargare, raggii Habar Awalee la soo jabayna cidluu kaga tegey ee Korandhaqle geedka ku soo xidhay. Markaa ma isagaa istoogtay mise cid baa toogatay? Ilaahay baan idinku dhaari. Wuxuu Garxajis watana waan arkay, mid yaroo madaxtooye been la fadhiyo Khadar ay yidhaahdaan Bergahaan iyo mooye meel shandada ka soo lushay iyo kanay leeyihiin waa ilmaadere Jaamac Guush. Labadaana wuxuu yidhi xaaraan ku haysta oo Habar Yoonis iyo Cidagale kala eriye. Halkaas horta isagaa halkaas dhigay nin la isu taagayo Samaroon iyo dadkeedii, wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina lama hayo, waayo taladoodii iyo arrinkii ay wada lahaayeen iyo dastuurkii iyo wixii la furayeyba labadaa nin ee Cidagale iyo Habar Yoonis ayaa la wareegay oo arrigaba walaaqaya. Isagana iska seexa yidhahdeen, khuuri si wanaagsan u khuuri bay yidhahdeen. Waa hagaag. Markaa xaggaynu u soconnaa markaynu dadkii dalkii iyo dadkiiba iibinayno oo shalay bankii Togwajaale ahayd ee Qool Caday ahayd ee aynu aragno ummaddii Ilaahay iyo degaankoodii la iibinaya xaraash tahay, oo halkaa kadanay la yidhahdaa uu ka xaraashayo dhulkii bari iyo macdantii taallay oo Imaaraadba u xidhay oo Imaaraad ina rogayo ya oo u kala yeedhayo maka Riyaale iyo Koronaqle fadhiya. Bal xaggaynu ku soconnaa? Waa su-aal jawaab leh. Ya marka waxaan anigu odhan lahaa, waxaan arkay Habar Jeclo reerkii la odhan jiray, nin baa wuxuu yidhi: "Waniyow heedhaha, neefkaanu gowracnaba maxaa qulaanqulshaa xagga hore raaciyey?" Buu.
Wuu yaaba neefkii aanu gowracno qulaanqulshaha maxaa xagga hore raacinaya? Xabaddii la ridaaba maxay reerkan u doolanaysaa? Reerkani de waa cayn baxaysa wey, fidmay ku shaqaynayaan. Dhibaatada Isaaq haysato waa nimanka wada, been idiin sheegi maayo. Bal Qorlugud baa laga mudaharaadaya. Maxaa Qorlugud ka kaxeeyey? Ma Qorlugud baa loogu yimi? Miyaana su-aal ahayn? Maxaa Goraya Cawl keenay? Goraya Cawl maxaa keenay? Goraya Cawl iyo waxaan waa sahalo. Bankii Garyahaad baa tahay, anguguna saamayn. Bankaa Garyahaad baa lagu dhigaya weliba. Maalintii waxaan arrinkani yimi, Habar Jecle aaladay soo gashay iyadoo Ciise caaysa oo ka shuwaalada xidhan leh ee tuumbadu futada kaga jirto, ee shuwaalada xidhan leh tuumbadu futada kaga jirto, uu ka kow yahay. Uu yidhi halkan aanu anaguna jamhad Canfara aanu keenaynaa Saylaco ina Cumar Geellow, isagoo sheekooyin kale ku hadlaya. 900 oo Habar Jeclaa yaa reerka aflagaadeeyey. Waanigii idhi gashiyo godobtoona male. Marka xabaddan idin doonanaysa waa edeb darro iyo afqarmuun iyo godobaa iska gelaysaan. Kuwii idin geliyey ha idinka saareen. Laascaanood iyo Gooja Caddaan aan intaasoo bilood idinkala hadlay, aan la war iskaga dareera. War waxaan idinka idinku dambaynaya waa la maqli waaye. Madaxii ma haystaan markaa, madaxeedii ma haynaa talo may weli weli ma dhadhowa, ma dhadhowa. Walle iyo bille maalin dhow indhaha Habar Jeclay hoos soo rogsa. Anaa idin leh inta taladiinnu Shuwaale oo inankiisii yaraa agaasimo guud kaga dhigay intuu idinku shaqaysto dab idin sudhay oo 13 sannadood Ceel Afweyn dagaalka wada walaaladii ilmaadeeradii lagu dilo, isaga guryihiisa la qabsaday. Waad weydeen maalintii dhowto ninkaa Samaroon ka soo furfuray. Sidaasaa idinku dambaynaysaa haddaad dantiinna garan weydaan oo been brobagande laydinku brograameeyo oo Berbera aa leedihiin laleeyahay martaa tahay oo Hargeysa lagu leeyahay joogitaan bay kaaga baahan tahay inaad taa ka hadashaan wey. Dad aan waxba kuu geysan oo aan ku oqon inaad jirto iyo inaad joogto, markaad afqarmuun ula tagto, sow edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas kugu samayn maayo. Ila balaaya ku wadato waan arkaay, balaayo ayaa ku wadata. Balaayadana walle iyo bille wataad ku maran lahayd. Beri baa reer saasay lahaan jiro, waxay maqli waayeen nin la talin jiray. Taariikhday gelaysa lawaxna waa duuban yihiin oo sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn. Sooyaalkan taariikhdu Habar Jecloy ma sal guurayso, way duuban tahay. Waxaan idinkula hadlayay iyadoo xadiisa hadhow laydin saaraya. Ar hadday maqli lahayn kuwa kici doona ayaa idin layn doona oranaya balee ninkay diide idinkaa soo sheegi. Waayahay, taasina waa qodob. Marka waxaan innaga ina wadaa ee dhexdeeda aynu ugu dhimanayna Samaroon iyo Ciise dhexdiisa miyaanay been iyo brobagande ahayn? Markaynu Hargeysa kala sheeganno, ee Berbere kala sheeganno, ee Burco kala sheeganno, ee Ceerigaabo dadkiinala degay ka qaxinay, ma taasaa kaaga baahan toosin mise inaad banka geriya hadda cararto? Dabete Ciisiya abaysada iyo waraabuhu. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankana way xidigiyeen waanay faaliyaan Ciise, ama aqoon ama ha aqoon, idinka idin taalla, waynagu socotaa baashu. Anigu waan arkaa mar haddii ugaaskoodii hadlay waa rogmadkeeday, wuu baxay, baalkiibaa baxay. Ka dhex baxa Samaroon iyo Ciise, xabadi qush odhan mayso. Bal Soomaaliye halkaa eega oo ereygaa iga qora. Haddii Isaaq iskaga dhex baxo, xabadi qush odhan maysaan idin idhi. Run baana lagu idiin sheegaya ee waxaan balaayada iyo baaska wadee dhex cararaya waa Isaaq. Bal wakaasa Isaaq ka dhex baxo, waayo la dooni maa inuu ka dhex baxo.
In laysku jabiyo oo ay isku baaba'aan oo ay marba qolo raacaan oo ay sidaa ku rogmato ayaa la doonaya. Yaa marka intaynu wanaag ku dhexgeli lahayn yaa marraa laonaya Samaroonay Ciise Jabuuti baa waday iyo ina Cumar Geelle. Bal ina Cumar Geelle Colombia, ninkan Colombia ee Jabuuti fadhiya waayo? Su'aal ilaa abtirsinyaynu ka hadlaynaa. Waa nin Ciisiya Samaroona, waa nin Ciise, hooyadiina waa Samaroon. Been idiin sheegi maayo. Meel aanu nin Samarooni Ciise ka soo gelin ama nin Ciise ay Samaroon ka soo gelin, wallahi ma jirto. Haddii aabihii ka sarfayfo, hooyadii baa ka sarfayfay, oranaysa hooyaday waa Ciise buu odhanaya. Markaa Soomaali, Isaaq baa fidmadan wada, Isaaqina waa loo kala tegaya. Marka laynoo kala tago ee laynoo kala tago ummaddaasi inaga dareerto ayay tala taallaa. Sidaynaan isugu rogman talana ma haysaan. Inta wax kale ku maqantihiin idinkay soo iman lahaa. Waayo Habar Awal iyo Garxajis isma arki karaan, Habar Jecla iyo Habar Awal isma arki karaan, Garxajis iyo Habar Jecla isma arki karto, Arab iyo Ayuub isma arki karaan, Arab iyo Isaaq kale isma arki karaan. Taasaa u baahan inaad ka wada hadashaan. War maxaynu khaladna? War waxaan ma layna wada yeelanayaa? Maya. Oo yaynala yeelan waa yahay, sidaynu haddaba ku noqonayna dee mooji. Waa in su'aalaha la isweydiiya. War dadkii maxaa inagu diray? Bal intaa uun isweydiiya. War heedhe, ummaddii maxaa inagu diray? Kuwii Soomaaliyeed, waayo adaa isku diray oo yidhi adduunka Ilaahay waanigii maalintii dhowtay idin saaray magaalada telefoon lala dhexdooda laba iyo muxuu yidhi 54-ka wadan ee Afrika, qaaradda Afrika ayaad ugu necebtahay Soomaali buu yidhi. Hadda isagiiba waa Hargeysa dhexdeeda, anigiiba isneceb buu kuleeyahy. Markaad Soomaali neceb tahay ee ma adigu isneceb, adiga isneceb. Markaa Soomaali baad neceb tahay, soo maha? Hargeysa Soomaali yaad neceb tahay, Ilaahay baad neceb tahay oo adaa isneceb. Bal waayo wax isku sheeg haddaad Soomaali neceb tahay aad isku dirayso, xaggaad qaban meel allaale meelaad qabataan male. Waayahay, jamaacadda Sacad Muusena iyo odayaashooduna shir bay u baxayaan. Bal hadda dhegaysta, shir baa loo baxayaa Wadda Bariis iyo Faraweyne Cabdalle Siciid nimanka la yidhaahdo, nimankii Nuux Ismaaciil ee asal Hargeysa borobagandaha iyo munaafaqadda ilaa aalad baa baabiisay iyagane, alaabtoodii bay Hargeysa iyaguna ka bilaabi doonaan. Ahay ahay, marka xaggaynu ku soconnaa? Bal isweydii. Isbeddel kii aynu doorannay wuxuu inoo dhalay in Sanaagna lagu kala dareero, galbeedna lagu kala dareero. Iska daa wuxuu soo rogo oo koronaqle wixii uu sameeyey uu wax ka bedelo, fidmo hor leh ayuu bilaabayba oo ah bilaa go'aanaba. Maya, buugga ha lagu qabto, maya, lagu qaban maayo. Markay aanu aragnay nabadgel imise cod oo kala kaana baa haysan Soomaaliya, miyaanay wiswis laga qaadin? Wiswis miyaan laga qaadin? Markaa bal Habar Jecloy, waad cabaadaysaaye. Ninbaa wuxuu yidhi, yaa adigaa ilmeeyey, yaad u ilmaysay buu yidhi. Adigaa ilmeeyey yaad u ilmaysay. Su'aal, imisaan kula hadlay? Ma markay wisiisday bay weerxisay reeraha daba laguma wiirsado qof wakti uu tumaatiyey. Ay, ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha? Maxaa Qorilugud kaa keenay iyo Dhulqurbarkayn iyo Caynaba iyo ee ku geeyey banka Geriyahaad iyo Gorayo Cawl? Sawadkaagii maa doondoonanayn? Ay.
Waxba iminka duuf looma baahna. Horaan idinla hadlay hore hore. Degaankaagii waa uuro. Saddex xusbi baanu leenahay. Hayaay, annaga doorashada war Ilaahayna ku dooran maayo. Meeshan waa la xaroonayaa. Wax qof walowba yaa Soomaali nacaybkaa la joojiyo. Anigu run baan idiin sheegaya, gooray noqotaba walle waa la xaroonaya. Waayo, Isaaqo haddaynu nahay waxna ma xukumi karo, inaguna isma xukumi karo. Marba gruub baa imanaya daalimiina wakaa ay wixii wax leynayna jamhaddii koran dhaqle ee sniperka aad
Incoming call.